Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaanba. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeed oon salaamay dabadeed iyo Islaamka, waxaan doonayaa halkan inaan ku soo ganaanido, ku aaso single motherkii iyo baahanayaashii bajaajlaydii ciyaarta ka dhigatay saldanadda Islaaw ee aan u bixiyey Anyaanyufow Unguf Unguf. War armaad ilxuma ka qaadaan. Taasaan doonaya inaan ku aaso waxa baktigooda inaan bannaanka yaallaan rabaa inaan ku duugo haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan halkan mar kale ka raaligeliyo beesha Murursada weyn, maadaama ay aniga laf hoose wuxuu igu yihiin, inaan beesha Murursada yidhahda raalli ahaada. Saldanadihiinii faraha uskaga iyo wasaqda iyo baarada iyo qurunka iyo bajaajka iyo faq iyo baqda lagu taataabtay raalli ka ahdo. Islowgiinii waa joogaa. Single mother iyo baahane iyo bajaajlayna waxba uma dhibi karaan. Markaa raalli ahaada ilmaadee reer bilow waxay ka dhacday dhaqankii oo dhan baa waashay, waa la kala qaxay. Waa maaragtay, waxaaba laga yaabaa dadkii Murusade aad ogeydeene macnaha lahaa in single mothero ay iyagu abaabul iyo u yeeshaanba access ay ku farageliyaan saldanadihii Murursade oo ay fursadaas bay helaan, maadaama baahanayaal badan iyo bajaajlaydii oo ba'an. Ninga waxaa la yidhi ningaa jooni gob maaha, wax gobonimadii dad ka tegaya, maadaama ay dalkii joogaan single motheradii qaxayee Yurubtaas iyo North America iyo meelaha tegay baa laga yaabaa inay maamulaan. Markaa raalli ahaada, taa halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan doonayaa oo kaleeto sababta inaan soo ganaanudo aan ugu talagalay, inkastaysan uga baahnayn in lasoo ganaanudo, waxaanay wax aan guurayn ay yihiin oo dhaxal ah, haddana waxaan ku arkay baraha bulshada, khaasatan meelaha muxuu ahaa, ma garanaysaa, TikToka, ma garanaysay, meesha la yiraahdo WhatsAppyada, meelaha la yiraahdo madalaha beesha, oo aan ku arkay su'aalo layska weydiinayo iyo caro aad u badan, caro aad u badan iyo su'aale iska weydiinayaan oo ay leeyihiin: "War waxani maxay ahaayeen? Wasaqda warsaqajaanadani maxay ahaayeen?" Oo aysan iyagu xogagaal u ahayn meeshay ka timid, aysan ogeyn. Inaan waxaan rabaa ka qanciyo, u sheego, la hadlo, kuna soo ganaanado hadalka. Intaanan halkaa gelin oo aanan halkaas aadin, halkan waxaan doonayaa inaan mahadcelin uga diro beesha Murursade, beesha Karale, isla markaana aan si gaar ah guddiga taakulaynta iyo gargaarka ee uu hogaamiyo walaalkay Caanaboore inaan halkan uga mahadceliyo, kuwaasi oo aan dabcan qayb ka ahaa dadkii meeshaas arrintaas ka kacay ama ka hadlay, baraha bulshada uga hadlay. Maadaama aan ahay public figure, dad badanna aan telefoona u diray oo aan ka hadlay, wixii yareeyeen hayanada waxaas wax la sheegaba male aan ku bixiyey. Dhakhtarkeennii kadib markii dhulkii uu noqday ay qabsatay dad ayax angaaguf ah, cayr ah, mooryaan ah, dayday ah, dugaag ah oo aan waxba hambaynaynin oo baranbara ah iyo duqsi, maadaama ay qabsadeen dhulkii dhakhtarkeennii ka qaxayee Libiya lagu qabsaday, inkastoo hadda uu noo soo noqday. Caanaboore iyo hawshay arrintaa ka qabteen waa uga mahad celinayaa. Guddiga qaybaan ka ahay, waan u mahad celinayaa. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaanan idinkaga harin af, adin iyo waxbixin, intaba idinkaga hari maayo. Waxaan ahay islowgiinii oo idiin hambalyaynaya, idinla dhinac taagan, horena u socda. Laakiin mid waa inaad ka digtaan: qofka Murursadaha ah ama Karanlaha ah ee inta tahriiba Liibiya aada, waa inaad shuruucda noocaasa soo rogtaan oo aad noo soo sheegtaan dadkeenna ka howlgala baraha bulshada. Waxba ku bixin mayno. Dadku way wada yaacayaan, magafay gacanta u gelayaan.
Lagama bixi karo. Hadday nabad galaanna baddaanay ka nabadgelayn, hadday ka nabad galaanna Itaaliya nafi ma taalo. Sidaa darteed waxaan leenahay, anigu aan soo jeedinaya, kaligay ma ahe, waa idiin soo jeedinaya, beesha Murursada waa inay soo saartaa qofkii labo labo naagta ama ninka Daahir Calasow u taga ee wax maxkamadda la leeyahay dhaqanka ku dhintay u taga naga mid maahan. Hadday naag tahayna magac baanu u naqaanaa. Qof aan dhaqan lahayn, diin lahayn, jirkeeda inay iibsatana aan waxba u jirin oo aan dadnimo lahayn waa qodob. Rag hadduu yahay inuusan raganimo lahayn qaybna naga ahayn. Libiya qofka aada ee Murursadaha ah ee meeshaas uu ku qabsada magafe inaynaan shuqul ku lahayn oo aan u digno oo digniini naga horreyso si aan naftoodana u badbaadino, wax aan berri la qaban karinna aan maanta aan iskaga hor istaagno. 100 qofood hadduu naga qabsado, 1000 qofood hadduu qabsado, seen uga baxaynaa? Marka arrintaa waa codsi, guddigana waa la shaqaynayaa. Waa in si anshax ku dhisan yahay, si maangal ah, guddigaasi waa inay dadka u gargaaraan meelaha geeya, laakiin meel walba ha noogu dambeeyo dhakhtarkaas dhibaatada ka cararay ee dhibaatada gacanta u galay, ha noogu dambeeyo. Waana mahadsantihin. Waxaan doonayaa inaan u gudbo anyaanyufkii gunta ahaa ee baaba ah ee gacmaha baarada ku lahaa ee islowga iyo saldanadaha Murursada gacmo gacmihii. Mursadow, karanlow, dhegeysta. Niman yahow, laba isma qabato, labo isma qabato. Labada aan isqabanaa waxay tahay waa runtii iyo afxumaa, waa runtii iyo afxumaa isma qabtaan. Hadday runtay tahay afxumo maahee, ogaada. Haddii ay beentay tahay oo been sheegayo, war markaasaad dhihi kartaan qofku xumaa ama afxumaa. Runta haddaynan isu sheegin, waxa noo qarsoonay waa been. Beenina gob ma dhaqdo, waa lagu gumoobaa. Maahmaah aan af Soomaaliga ku soo daray baa waxay ahayd: "Sarbeebi waa xigmad fulay." Sarbeebtu waa xigmad, waa run, laakiin geesi ma isticmaalo, sababta oo ah waxa laga baqayo afka in laga sheego ayaa la sarbeebaa. Wax macnaa male. Marka maxaa igu kalifaya inaan sarbeebo oo yaan uga baqaya? Runta yaa looga baqaa? Waxa weeye waa xigmad munaafiqadaysan oo doqoni leedahay. Waa idin caddaynaya. Waaya, mar haddaynu isku raacnay qofku hadduu run sheegayo inaan dhihi karin af xumaa, walaalayaalow, yaan haddana idinka maqlin war qofku af xumaa ama islowgu af xumaa. Horta ogaada oo inan gumeedku reer walba waa ku jiraa, oo annagu ma ihin malaa'ig gaara ahoo inan gumeed waa yeelanaynaa, dumar dhaqan xun waa yeelanaynaa, rag dhaqan xun waa yeelanaynaa. Dumar doqon ah iyo rag doqon ahna siday ummadda uga dhalatay nooga dhalanaya, noogana dhalin jirin, laakiin dhaqan baynu ka lahayn. Adeerkay Afgaab waa kii lahaa: "Afarba Ilaahay kaama dhigo oo doqon Murursada ah iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadla iyo deeqsi Habargidir, afartaba Ilaahay kaama dhigo." Doqonku ragga keliya maahay, dumarkana waa ka dhashaa, laakiin dhaqan baynu ka lahaynoo waxaan lahayn xuduud celisa iyo ood lagu oodo iyo xero lagu ooday lahay. Oo sideen iskaga oodi jirnay? Waa u run sheegi jirnay, geed baan iskaga xiri jirnay. Waayadan intay tahriibeen oo Jarmal iyo North America iyo galeen bay doqontii oo dhani haddii lay kula iyo South Africa iyo meelihii bay inta galeen ay iska hantaacayeen. Hadda ka hor waxaad arkayseen mid meel mugdiyo South Africa iskula caano shubaya oo leh iyo saddex la joogta iyo saddex la joogta oo leh waa islowgiyaan dooran. Hadda waa saldanadihii dhannaa ee beeshan iska lahayd Murursada ee dadkan qiimaha murursadanimada meeshaas uga taala, karanlanimada meeshaas uga taala, single mother dhowr furtay sidii dhaqankii ay lahayd bay ula mid yihiin. Waxaa laga yaabaa, waxaan ogahay in horta Mursadana wuu sheegaya, single mothero ama shaaw ha la baxeen ama haan ha la baxeene ayaa waxaan ka dambeeyey horta dhaqan xumida noocan oo baahanayaal jooga dalkii jooga iska gaajoon oo bajaajley iyo gaari gacanley iyo ay yidhahdeen Waxaad samaysaan islow isku magacaaw, hebelow maanta 50-kaas qaado, adna 50-kaas qaado, adna 50-kaas qaado, adna 20-kaas qaadayo, soo dhisa. Goormaa dhaqanka Murusade single mother raggeedii dhaqan weysay, raggeedii dhaqan weysay oo ilmaheeda aan haysan karin oo iyadii aan nafteedii dhaqi karin oo hadba mid sariirta u seexanaysa? Goormay Murusade inay dhaqaan, Murusade inay dhaqaan goormay soo gaareen? Doqonta haddii la buunbuuniyo, u fiirsada, doqonta haddii la buunbuuniyo oo waxbaa tahay, waxbaa tahay, iyada oo niyaddeeda la dhisayo haddii lagu sameeyo la yidhaahdo, waxay la baxdaa tima aanay lahayn, waxay ku hadashaa af aanay lahayn, waxay isu qabtaa waxaanay ahayn, waxay la soo baxdaa awoodo aanay lahayn. Sidaa darteed doqoni mid bay ku fiican tahay inta ay la eg tahay in loo sheego. Kow, markay hadashay in la yidhaahdo us doqonay, doqon baa tahay, waxba maysade. Single motherka in la yidhahdo ragga Murusade uma soo kordhin kartid waxaad gurigaaga usoo kordhin weysaye, raggii aad ilmaha ayaa kaa dhalay, ninkaagii baad haysan weysay, inkaar qaba ama labaad isu keentay ama saddexi yaad adigu jinni kula tegiyey. Murusadaha iyo gumcadlaha iyo idinlaha iyo majabaha iyo sabdiga aad dhex boodayso maxaad ka dhex tahay? Midna waa u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa single motherku isku daya wax aanay lahayn inay farafareeyaan ama soo aadaan ama saldanaha soo aadaan. Waa ciyaala suuq saqajaan ah. Saqajaan iyo ciyaala suuqna waa layska riixaa, runtaa loo sheegaa. Baahanaha ku howlgala wax single mother ka yimi, waxaan leeyahay xubinteeda taranku la qiimayaa geligiisu, ama bajaajla ha ahaado ama mid u qayliyo yidhaaha waa igaarkii aabbahay, Murusadana waa uu islaaw. Waxaasna xigmad maaha, caqlina maaha, laakiin waa wax la eg xubinta taranka single motherka 30 guursato tiri tiri silic karoon, silic ku nool 30 guursataa dhaanta, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Tii tiri meeshii ay ka ahayd meeshaad ku qoydaa lagu qalaalsadaa. Dumar waa kaas horta dumar waa kaas, meeshaad ku qoydaa lagu qalaalsadaa wey gab. Taasi waa maxay? Waxaan rabaa dumarku inay yeeshaan dhaqanka sida Xakiimo Socdaal Abtidoon, Xaawo Socdaal Abtidoon, Saynab Wardheere Cigale, haddii Ilaahay kuu ruya waa dhexdeennan ka hadlayaa, mar ma garanaysaan Mahadan Nuur Garaash, dhaqanka noocaas ah ee gobta ah ee sharafta ah, sidaa haddii Ilaahay kuu ron yahay gabadha la yidhaha Qamar Abuus, dadka tolkoodna dhexda uga jira, aana gunnimada u soo qaadin, raggoodana dhaqda ee la jooga, kuwaasaa dumar la yidhahdaa. Garoob inkaar qaba waxaa laga yaabaa mid daarood qabo, daarood qabo sariir u seexataa inay tiraa arrin Murursadan ka talinaya. Ilahay baa ku dhaarshay iyo saldanadooda. Bar caqliga noocaasa yaa ka qaadanaya? Marka waxaa la qaadanaya baahane qadadoon ah oo dhuuntu ka falan tahay oo abaarka carar ah oo bisti ah oo bajaajla ah iyo kuwa gaarkuwa aniga ina aabbahay waa ina aabbahay Murusadana wow islaw meeshaas ka yidhaahdo oon go jirin oo aan ba'na ahayn ta'na noocii candhuufta lagu tufi jiray ee la dhihi jiray fariiso meesha kabaha lagu bixiyo naclada kugu dhacday, noocaasoo gaaja haysaa gaajo ugu adeegaya xubintaas taranka ee single motherka. Marka waxaan leeyahay single mother, haddaad raggaagii dhaqan weyday, waxay ahayd mid baynu kaa sugaynay inaan ilmaha abtiga u nahay iyo aabbahood isku hayso. Intaa haddaad kari weyday, inkaar qaba, inkaar qaba oo aad noqon weysay sida Mahadan Nuurgaash, sida Saynab Wardheere Cigale, sida Xakiimo Socdaal Abtidoon, sida haddii Ilahay kuu roon yahay, haddii lagaa dhintay xad bay noqon lahayd sida Xaawo Socdaal Abtidoon. Noocaasoo kale markaad noqoto baad dumarka ka mid tahay. Dumarnimadaadii baan fadhin, waase inaad rag iyo tol iyo saldanado aad munaafaqad iyo u samayso ood baahane inta lacag ugu dirto aad tidhahda saa sameeya.
Waxaase kaa liita xubintaada taranka kan noqday ee meeshaad biyaha ku dhaqdo warqad aad mariso kuu noqday, warqad aad mariso. Naclakuyaalka noocaas ahaa nacasa ee saldanada gacmaha la aada. Waxaan leeyahay, waryaalahay anyaanyuf, haddii Ilaahay ku riyo xubinta taranka ee single motherkow haddaad tahay, haddii aad tihiin, haddii aad tahay kii waxaan sheegay egaarka waa aabbahay, inaa aabbahay lahaa iyo ina bajaajle iyo bajaajle. Waxaan leeyahay, warnin yahow, warnin yahow, warnin yahow, haddii aad halyey tahay, hadal rageed horay u haaneeday, howsar iyo waxaan kula dhici lahaa hubabka waaweyn. Hubka weynse, hubka weynse xamili maysid iyo huguguftiisiiye. Waxaan kugu yar haylhaylayaa, waxaan kugu yar haylhaylayaa hootabagaftii, hootabagafka waranka yare maaragtay, aan waran aan lahayn, usha dheer, kaasaan horta idinku haylhaylayaa. Doqon waan naqaanaa. Haddaad aragteen gacanta iyo dhirbaaxada aan idinkaga dhicinayna wax reer Socdaal Abtidoon iyo reer Abtidoon Geedimaar iyo reer Geedi Jimcaale Cumar Axmed, haddii aad dhaqankaas aragteen iyo sidaan wax idinkaga dhicinaynay, ogaada oo aad moodeen inaan gacanteennu aysan idin qaban, inaynaan wax iska kiindhihi karin, inaynaan yac iska kiindhihi karin. Haddii aadan xanuunka gacanteenna aragtina, midaan idiin sheego, hadda tan ugu dambaysay waa reer Socdaal Abtidoon. Wallahi waa ugu gacan adag yihiin oo billaahi waa ugu gacan adag yihiin. Wuxuu waa tol iyo waa doqontiinnii bay isleeyihiin, laakiin aniga mid iga dhegeysta, anigu waxaan aaminsanaan idiin sheegaya, doqonu ha kaa dhalato hase kaa shishayse ee doqoni iska dhicin bay wax ku leedahay. Wax ka dhicin baad igu leedihiin, waanad iga hesheen inaan wax idinka dhiciyo Ilaahay hortii. Doqonta ila dhalatee inaan wax idinka dhiciyo waa igu taqaanaa, laakiin waxaydan ogeynina inaan iska kii dhicin karo. Waxaan se u diyaarsanaya inaan iskana kiin dhiciyo, waxna idinka dhiciyo, idinna kala dhiciyo, saddexdaba diyaaraan oo ay doqonay. Waxaan se rabaa ka hara dumarka single motherka ee guryahooda dhaqan waayey, gaajadana waa loo adkaystaa, u adkaysta. Maclada ladinku riday, wax dhintay baa tihiin. Saldanadana faraha qarmoon ee aad ku taagaysaan ka daaya, iyadoona noqon karaynin oodan bedeli karaynin. Murusade waxaan leeyahay, war Murusado iska adkaysta. Waktigaa keenay waxaa, duruuftaa u keentay waxa, gaajadaa u keentay waxa, single mother baa hagaya. Anigu aan garanayo, igu wallaahi igu bilaahi watala. Hadda ka horaa wax dhacay, madal baynu ku wada jirnay Gumcadle oo loogu talagalay, u fiirso, in aan Murusadana, in horta Gumcadle aan midayno, Murusadana isu doonno, waxaan naga qaldanna aan ku saxno, oo aan marka ugu dambaysa Murusadanimo gaarsiino, maadaama aan saldanadiin lahaa. Kuwaa inta soo galanay waxay isku dayeen inay Gaafow iyo Ureynoo kala qaadaan ama Geesaale iyo Caddaan. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagu kala yaacay, laba qaybood baa noqday. Markaasay anigu marka nin caddaan nin caddaan ah ayaan ahay anigu oo saldanadii ah, geesaaloo gob ah oo ila dhashay oo sharfan oo aan qof xun laga helin, oo wanaagga reer Wardheer Cigala aad ku aragteen, reer Nuur Garaash aad ku aragteen, aan ceebba laga helin, kuwiibaa fooda laga leefay. Kuwanay caddaan bay sheeganayaan ka leefayaan, nagu kala wada, annagu caddaanaan nahay, caddaanaa guddoomiye naqanaya. Cabdiraxmaan ninka la yidhahdaa Nuur, waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdiraxmaan Nuur Garaash, oo ilbaxnimo iyo gobannimo iyo sharaf iyo baysaannimo Ilaahay iskugu geeyey bay baan niri baan u dhiibanaynaa guddoomiyaha. Maya, waa in caddaan noqdaa. Waa habro qaarna Daarood qabo, qaarna aan ragba lahayn oo dhaqan waayo raggoodii, ama mid waliba saddex afar shan kasoo tilowdoo dhaqan lahayn. Rag wax la moodaa daba yaacay, rag wax la moodo baa daba yaacay, iyagii daba galay. Lacagay direenoo Xamaray u direenoo waxay yidhaahdeen kuwii Xamar joogee baahanayaasha lahaayee maaragtay gaari gacanleydii iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay bajaajleyda noocan haddaad arkaysaanay yidhaahdeen, talacag u direenay yidhaahdeen, guddiga adikaale, guddiga qurba joogtaan dhisaynaa dhaha. Markaasaa baraha bulshada TV aa loo yeeray.
Waxaan dhisaynaa muxuu ahaa isha qurba joogta gumcallaan dhisaynaa. Anna waa oga ina socdaal doonaya, maxaa ii dhuwan kara? Wuxuu yidhi socdaal waa la xaman karaa, naftiisa iyo murusadaasi hortiisa loogama xaajaysto. Afgaabaa yidhi, Allah Ilaahay godkiisa u qaboojiyey. Socdaal waa la xaman karaa, hortiisase Murusade iyo naftiisaba loogama xaajaysto, walle iyo bille. Aniguna biyihiisii baaba laygama yaa iga qarsoomi karaa. Dabeetana maxaa dhacay? Halkii bay la soo fadhiisteen dadka noocaas oo anyaanyufka ah oo nagu ceebta ah oo haddii Ilahay ku ron yahay. War waa wax single mother wado. Ilaahay baa idinku dhaarshay, rig single mother hagayo, baahane bajaajle, haddii Ilaahay ku ron yahay waa kuwii aan wax u qabanaynin, wax u dirayn, kuwii bay adeegsanayaan si xun wax u siinaya. War si xun how dhimanina, si xunna wax how cunina, si xunna wax iskugu sheegina, si xunna wax how doonina. Murusadana ka xishooda, naftiinana ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda, saldanadana ka xishooda. Soohaad idinma dhihi karay, waaba soohaad weli la tegaya caqli ah. Maxaa maadinkaa nool? Ma wax nool baa tihi? Horaan idiin idhi, niman yahow isla yaaba gobe waa inay yac istiraadaan, laakiin hadda taas ma taagna. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay nima idaan baranaya doqon yahay. Haddaad aragteen dhirbaaxada aan idinkaga dhicinayo, doqonta shisheeye idin soo aaday ayaan dhaqan ku toosinayo, dhirbaaxadaas oo idinku dhufan karaayo. Rabbiyaan ku dhaartay, indha hooraya iyo duuf iyo ilmo waxaan ahayn iyo saan adigana makuu geli karay. Wallaahi iyo bilaahi ka daran ka firi tii aniga adeerka aan u ahaa, Ikraan Abshir Socdaal Donon, ifka ugu jeclahay, ifka aan ugu jeclahay baa TikToka waxay la timi sheeko yaroo iyo cunan maweyse oo iyadu markaas ay doontay xoogaa inay de wax ku shaqshaqato, wixiina kala raaca waa ogey. Haddana waxaan leeyahay single motherada, waxaan leeyahay saldanadu wax ma yeeli kartaan iyo bajaajlayda iyo baahanayaasha raaci, saldanadu waxba ma yeeli kartaan, meesheedina kama rari kartaan. Waa dhaqan soo jireen. Single motherada iyo bajaajlaydan xubinta taranka single motherka ah iyo waxaa ag ooyaya fardaha ha naga fuulina, ma geydaani. Faras cadaa la saara islowga saas maahane, rag baana qaade eh, saas maaha dhaqanku yaha. Hanooga dheelina, ha nooga dheelina, ma taqaanaan. Aabbihii muxuu yidhi? Ninaan aabbihii fuuli jirin faras maxay saartay? Dad dhaqan aabbo fiican kasoo jeedinayn sidana ma yeesheen oo waxba idin isku keen xiri lahaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, ama shaw sheegta, ama haan sheegta, ama hebel iyo heblaaye sheegta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan idinka gambanayn. Waana laygu yaqaanaa inaan doqon dhirbaaxo, dhirbaa gacantaydu wax kale uma samaysnaya afkaygu. Ilaahay xigmadaba wax kale iima siinin iyo inaan abwaan gabaya sameeya ahay, inaan dadka run u sheego keliya ii siiyo. Doqontaada ayaa kaaga xun tan shisheeye. War ma beentayba? Dadkana waa idinka dhicinaynaa, waa iska kiin dhicinaynaa, waxna waa idinka dhicinaynaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waxba uma dhibi kartiin islaw, Ilaahayna uma dhibi kartaan, Murusadana uma dhibi kartaan, dhaqankana uma dhibi kartaan. Waana iska kiin dhicinaynaa, waxba kama bedeli kartaan. Waxa jira ha dambaabina, hana degdegina. Saldanaddu waa halkeedii, waa Abuukar Socdaal abtirsanyay ku timaadaa. Haddaad leedihiin odaygii laygu abtirinayay wacal baan ahay, waxba kama jirna, ina socdaalaan ahayna, baraha bulshada la ibo ee sheeg ina socdaal doonan ahay, ku abtirso. Ninka keliya Abuukar Socdaal uga iman kara waa inuu reer Abtidoon ama reer Geedimaar noqdaa. Jimcaalo Cumarna waaba ku ixtiraamayana, waa walaalku, dad sharaf leh oo qiimo leh oo wanaag leh. Waxaan rabaa, waxaan diidanaya maxay yihiin? Wax Murusada wada diidan yahay weeye. Waxaan diidanahay wax kasta oo Murusada rabo baan la rabaa iyo kalana inaan Murusadana waa idiin ballan qaadaya, anyaanyufka iyo doorshaamada abaabaya iyo inaan idinka dhiciyo, ama ha idinka dhasheen ama xero kale ha u dhasheen. War waxaas aniga ugu daaya, anaa afkaga candhuufaya, bulaacadooda anaa gelinaya haddii Ilaahay yidhahdo.
Waxaan leeyahay ka fogaada, farihiina kala fogaada, furuqayda dhabanaashe wada kamas leh, wejigiina gubay. Halkaasaan ku soo koobayaa hadalka, yaanaan sii badan. De wax la yiraahdo maaha, laakiin de waan soo aasay aasan, wax waa iska duugl waktiga. Aad baad u mahadsantihiin. Isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinle nabad wartay, nolol qiimo leh meelaad joogtaan. Ahlan wasahlan.